Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan barnaamijkan kasoo qayb gallo ay ku muujinayeen ardada jaamacadda qeybta nutritionka and food science, ay ku muujinayeen waxyaalihii ay barteen iyo sida ay bulshadu uga faa'iideysan kadho. Runtii cilmi baaristii rayida ee koobnayda la sameeyey iyo presentationadii ka dambeeyey intuba waxay ahaayeen kuwo wax badan muujinaya. Marka aad aragtid oo la qiimeeyo qeybaha ay u kala qaybsanaayeen iyo dadka qaab cuntadooda iyo wacyigooda caafimaadka, markii ardada jaamacadda dhiganaysay ay wacyigoodu halkaa jooga, dee bulshadana meeshuu joogo waynu garan karaa iyo mas-uuliyaddeena ka saaran. Waxaan bogaadinayaa marka juhdiga kan ardadu ay bixiyeen iyo fahamkan ay u leeyihiin cuntooyinka iyo nafaqada oo aasaaska ah in aynu bulshadeena sidaynu ugula noqon lahayn aynu ka faa'iidaysano. Waxaynu ognahay koritaanka ilmaha mar wuxuu ka soo bilowdaa waa marka uu uurka hooyadii galo. Sida uu ilmaba uga u helayo cuntooyinka dheeliga tiran buu wuxuu adkaysi ugu yeelan doonaa hadhowna noloshiisa dambe. Waxay saameyn ku yeelanaysaa mar kasta oo nafaqadaadu ay kala dhiman tahay fahankaaga, xafidkaaga, caqligaaga intaba. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa inaad wacyigelin badan aada samayn doontaan. Waxaa laga yaabaa dadka marka halkan intii lasoo istaago la yidhaahdo dee cuntooyinka kan magacyadooda saa loo sheego inay in badan isweydiiso, dee cuntooyinka nooca kana mayaynu samaysan karaa? Dadkoo dhan miyay wada awoodaan? Oo markii guryaha la tago ma awoodi karnaa inta tan oo kale qof walba inuu ama qadada ama quraacda ama cashada uu soo gato? Su-aashu waxaan u malaynayaa si simbala waa haa. Haa marka aynu leenahay maaha in aynu intaanu saxan buuxinayno, laakiin siyaabaha cuntooyinka laynoo ka sheekaynayo loo samaysanayo baa waxay keenayaan dheelitirka la samaynaya baa wuxuu keenayaa in qof walba uu inta uu awoodo marka uu si balanced ah u isticmaalo in uu meel fiican ilmihiisa iyo naftiisaba uu gaarsiin karo. Waxaan rajaynayaa marka wacyigelin tiro badan inaan samayno. Waxaan rajaynayaa in ardada barata cuntooyinka iyo nafaqadu ay sida caalamka kaleba ay yeeshaan meelo counseling iyo xarumo ay kula taliyaan bulshada, lagu wacyigeliyo oo lagu dhiirigeliyo bulshadu inay yimaadaan, hooyooyinka loo tilmaamo, innaga oo mar walbana xoogga saarayna waxa aynu haysanno. Maxay hadday hooyadu suuqa injida maanta ay tagtay ay ka soo adeegato, maxay iyadoo oo lacagta ugu yarra tagtay ay cuntada ugu balansisan uga soo qaadan kadhaa? Innaga waxaa laga yaabaa digsi weyn oo beriisa in la kariyo lacag badana ay ku baxdo, laakiin inay samayn kadho wax yar oo kooban oo laakiin ugana nafaqo badan ugana miisaan badan. Aad iyo aad baa uga mahad celinaya waana ku dhiirigelinaya runtii sidii wacyiga fiicnaa ee ardadu ay wax kusoo barstigareeyeen iyo sidii aftahanimada lahayd ama riwaayadda ha ahaata ama presentationada ha ahaata u jeediyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaya wasiirada oo runtii waqti badan siiyey inay idin dhiirigeliyaan inuu ku yimi halakan sidii ay maaragta u dhegaysan lahaayeen waxa aynu sheegayno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaana inaad maaragta muxuu ahaa messageka ardadana qaadi doontaan, meel fogna gaarsiin doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.